Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel iyo sidaad nagu barateenba quraacdeennii iyo qadadeennii subaxi markaan soo kaco, insha Allahu tacaala. Challenge-iga hore aan sameynay wuxuu ahaa sanjabiil iyo liin. Haddana maanta waxaan ku darsanaynaa mint, insha Allahu tacaala. Nacnaac ayaan ku darsanaynaa. Sidaas ayaan u kala bixiyaa. Waa tarmuus yar. Halkaas waxaad ku guranaysaa sanjabiisha, liin dhanaanta, waxaasoo dhan ayaad ku ridanaysaa halkaas, insha Allah. Dhicaankana tartiib tartiib ayuu ugu baxayaa. Mintigii waa kan. Mintiga aada iyo aada isaga dhaq, ciid iyo waxaas ayuu leeyahay, si fiican isaga dhaq. In yar ayaan hoos ku ridayaa. Mintiga xoogaha wuu kulul yahay. Liintii ayaan ku darayaa. Liinta haddaan isticmaalay waa liinta cagaarka ah, iyadoo qubkeeda qabto, biyaha kulul cabaar la taalo. Halkaas ayaan ku gurayaa. Sanjabiisha waa noocan, nooca budada ma ah, waa tan daasijka oo freshka ah haddaad helaysid. Haddii kaleta budada oo laakiin aad taqaano meel lagu gado oo fiican kasoo iibsa, insha Allah. Haddana biyo kulul ayaan ku shubayaa, koob weyn oo biyo kulul ayaan ku shubayaa. Waan la dhigayaa intaan quraacda sameysanaya, insha Allah. Halka ayaan ku daboolayaa. Hadda waa markaan salaad subax tukanay, insha Allah. Cabaar ayaan sugayaa ilaa ay iska dhexgalaan wixii oo dhan, ay gudaha isu galaan. In yar oo waxaan ku darayaa khayaar ah. Khayaarka calooshu aada ugu fiican yahay, dadka gaaska qaba, dadka aaryada caloosha uga buuxdoo kale aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Siiba gaaska, cabitaanka gaaska aada iyo aada ugu fiican waa sanjabiilka iyo khayaarka. Hadduu gaasku hayo, labadaa isugu dadaal, insha Allah. Innaba caadi ma aha. Khayaarka markiiba yacni jirka wuxuu ku noqonayaa qabow. Koobka ayaan ku shuban doonaa, insha Allah. Waan sugaynaa in muddo ah, insha Allahu tacaala. Mintiga idinkaga dhaco wax yar. Mintiga waa geedkaas weeye, nacnaac geedkaas sidaa u eg weeye. Mint ayaa ku qoran Ingilishka. Waa idinkugu soo dhaweynaya qoraalka saad si fiican ugu aragtaan, insha Allah. Ka waa nooca mint, mint ayuu u qoran yahay, insha Allah. Haddana waxaan gudagalayaa inaan quraacda samaysano, insha Allah. Quraac yaro aada iyo aada u fudud ayaan sameysanaynaa saaka. Rootigan waa rootiga madow. Birta ayaan wax yar kusoo qalajiyey. Waxaan u baahanahay khayaar, xabad yaanyo ah iyo afakaadho. Haddaa rabto basbaas ku darso, waayo anu subax hore basbaaska ma jecli. Yaanyada ayaan jarjarayaa hadda si tartiib, insha Allahu tacaala. Slice slice dheer ayaan u jarayaa. Yaanyadii sida ayaan soo jaray. Haddana afakaadhadan ayaan jarayaa, insha Allah. Afakaadhadan waxaan rabaa inaan ka dhigto butter. Subaga meeshaan ka marin lahaa iyada ayaan ka marsanayaa. Laftan markaa ka bixisa, mararka qaar qolof ayaa ka hara, qolofka iska ilaali. Hadday lafta raacdo, alxamdulilah, maa caleysh, laakiin haddaysan raacin iska ilaali, insha Allah. Baaqoligan ayaan ku ridanayaa, waan ku jejebinayaa, insha Allah. Soft si fiican uga dhig, sida hadhow markaad rootiga marinaysa ay kugu noqoto sida butterkii oo kale. Maasha Allah, sidaas ayay noqotay. Haddana waxaan hagaajinayaa, insha Allah, rootigii. Afakaadhihii waan burburiyey, halkaas ayaan ku shubtay. Hadda sidii waxaan u marinayaa butterkii, insha Allah. Afakaadhaha waayo waxaa weeye soo maaha, waa subag, laakiin waa fatka healthyga uu jirka u baahan yahay weeye. Midka bad fatka ma aha, waa fatka uu jirka u baahan yahay. Weli wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay wadnaha. Laba xabo oo yaanyo ayaan geesaha ka dhigayaa, insha Allah. Khayaarka isaga labada dhinac oo kale ayaan ka dhigayaa. Wax allaala waxaad doonto ku darsan kartaa. Rootigan wuu yaro qallafsan yahay. Waxaan soo geliyey birta rootiga la geliyay ayaan soo geliyey. Wax yar daqiiqada ayaan ku hayay, in badan ma aha. Haddana waan jarayaa, insha Allah. Waana rootiga madow. Rootiga madow aada iyo aad ayuu caafimaad badan yahay. Kan cad asaga aada iyo aada uga caafimaad badan. Isku day wax walbood isticmaalayso wax madow inuu kuu noqdo, insha Allah. Quraacdeena saaka waa quraac healthy ah.
Waatana quraacdeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma aha, waa quraac caafimaad leh, maasha Allah. Wakaa shaaheeni mintiga iyo khayaarka iyo sanjabiilka iyo liindhaanta aan ka sameeyey. Haddaad doonaysa macaan, qaada malab ku darso, sokorta iska dhaaf subaxii hore. Intaasna intaas hadhow ayaan cabayaa insha Allah, casaradii oo kale, maasha Allah. Haddana waxaan gudagalayaa inaan qadadii inoo hagaajiyay insha Allahu tacaala. Qadadeeni maanta waa greens, waa laba xaboo yaanyo ah, spinach, baby spinach, basal, zucchini, khayaarka ayuu u egyahay, lama kala yaqaano sidii khayaarka, aad iyo aad bay isu shabahaan. Xabad barbarooni ah iyo kaaroot. Kaarootada noocaas ayaan usoo jarjaray oo dhaadheerka ah insha Allah. Haddana waxaan jarjarayaa basashii iyo yaanyadii iyo barbaroonigii iyo zucchiinigii insha Allah. Basasha iyo kaaroodka iyo alaabtan si fiican isaga dhaq insha Allah. Si fiican ila socda insha Allah.
صوم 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 صوم.
Markaan isku daray yaanyadii iyo kaaroodkii iyo cusbadii iyo basashii, cusbad milixdan isticmaalaya waa sea salt. Sea salt aaday u fiican tahay, waa Himalaya sea salt, waa cusbadeeni kuuskuuska ahayd, aad iyo aaday u fiican tahay. Tii ayaan ku darsaday insha Allah. Wax yar ayaan sugaysa ayay inoo noqotay. In yaroo xawaaji ayaan ku darayaa.
Xawaaji alaal xawaajiga haysad ku darso, xawaaji dhuudhuub, paprika, waxayd huruudoo kale, maasha Allah. Ani xawaajiga aadka u fara badan oo isku dardarayo ma jecli. Filfishaan inta badan aad iyo aad u isticmaalaa. Spinachka ayaan ku daray, toontana aaday u fiican tahay, filfisha, waxyaalaha freshka. Waxaan ku daray zucchinigii, kuusa ayaa loo yaqaanaa Carabiga, kuusa iyo barbaroonigii. Alaabtan waa greens, waa isku wada dar, waqti badan kaama qaadanayso, 2 to 3 minute waa diyaar, waqti badan ma qaadanayso, insha Allah.
Rabbi u rakuuco u sujuuda.
Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Waxoogaa markaan ka maqnaaday muddo hal daqiiqa, sidaas ayuu inoo noqday. Adiga ilaa 3 daqiiqa iska sug, huurka ayuu ku karaa spinachka. Zucchini kaba daran, isagana waqti ma qaato. Marka dabka ha ku ilaabin, biyana ha isaga darin, huurka ayuu ku karayaa, insha Allah. Si fiican isu dhexgeli. Waa qudaar inaba caadi ahayn. Bariis waad ku cuni kartaa, soorta waad ku cuni kartaa, maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Haddana waxaan sameysanaynaa juuskeeni. Juuska waxaan ka sameynayaa cambe iyo yogurt, insha Allah, oo no fat ah, iyo biyo, insha Allah. Intaas ayaan ka sameysan doonaa. Dushan waxaa ooga qurxin doonaa strawberry.
Rabbi u rakuuco u sujuuda. Ramadaan faradka ooga fuqarada.
Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Dhinacan waxaan kasoo saaray saxanka waa sabaayad. Sabaayaddan waxaan ka sameeyey burka madow, insha Allah. Brown flour ayaan ka sameeyey, wax saliid laguma karinin. Qudaartii ayaan dhinacaas inooga soo saaraya, insha Allah. Alxamdulilah, intaan haysan Ilaahay siiyo, inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo, mar walba Ilaahay lagu shukriyo. Alxamdulilah. Labada dhinacba aan isu soo duceyno, idinkana maasha Allahda inoogu deeqa, insha Allah. Waayo maasha Allahda waa xijaab, waa difaac, insha Allah. Mar walba waxaa cuntaa cuntada greenska iyo brownka iyo waxyaalaha freshka ah. Juuskaasoo kale waa daasaj, waa fresh, maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Hoosta waxaan u dhigay waa strawberry, maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hor noola sii joogtay, thumbs up. Waa walaashin My Gool Channel. Maanta waxaa idinla jeclaaday intaas, quraacdeenii iyo qadadeenii. Caafimaad ku noolaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.